Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal shalay oo Khamiis ah ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee laga fuliyo magaalada Muqdisho. Sarkaalkan la sheegay in ay soo qabteen ciidamada ammaanku ayaa magaciisa lasoo bandhigin, waxaana wakaaladda Soonya sheegtay in uu ka dambeeyey dilal badan oo lagu geystay dadka wax u tarka ah bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan shaacisay inay howlgallo qarsoodi ah kusoo qabteen sarkaal iyo xubno kale oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Xubnahan lasoo qabtay ayaana inta badan loo soo bandhigaa warbaahinta. Wakaaladda wararka dowladda federaalka Soomaaliya faafisa ayaa ka gaabsatay sababta sarkaalkan magaciisa loo qariyey ee aan loo soo bandhigin. Dhegeyste, waxaanu kaa codsanaynaa si aad wararkan iyo warar kaleba nooga heshid nooguna xidhnaatid inaad subscribe-ta iyo share-taba noogu taageertid si aad uga qayb qaadatid horumarka warbaahinta alool.com iyo Alool Radio.
Haddii aan ku nacay beri igu noqoyo warankii jacaylku nafsigii dhalay.